Taqaanay magaalada, wixii aad kala kulantay iyo shaqooyinkii ugu horreeyey ee aad ka qabatay.
Shaqooyinka aan ka qabtay hudheel iyo macdaare wax la odhan jiray, waxaa iminka dukaamada la yidhaahdo oo macdaare la odhan jiray, iyo makhaayadahan ka shaqeeyey. Markaa noloshaydii dambe een Hargeysa imina waxaan ka shaqeeyey iyadana milatarigii hore ee dagaalkii koowaad dhacay ee ka soo laga soo wareejiyey oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Shaar Caddaa mar la odhan jiray. Waa nimankii Jarmalka ka kiciyey Asta Africa, waa nimankii ka kiciyey bay ku jireen. Waxaana la odhan jiray Kaamil Koor. Nimankaasaan u kariyey soorta raashinkii markaa joogay oo aan u kariyey, marna aanu ahaa dabaakh ayaanu ahaa.
Waa hagaag. Markaa bal intaynan taasi u gudbin, markii magaalo aad soo gashay ee aad shaqadaa bilowday, nolosha miyigu maxay kaga duwaneed tan magaalada? Maxay ku kala duwaneen? Magaaladu siday ahayd? Maxaa la cuni jiray? Maxaase la xidhan jiray?
Magaalada horta Burco markii aan soo galay, meesha la yidhaahdo Burco Weyn ee la yidhaahdo ina Igare, laamaha ina Igare la yidhaah, oo ahayd sheekha la yidhaah Sheekh Ibraahim Kaboole oo uu gubay ina Cabdille Xasan markii la baadi doonayay, Ingiriiskii gubay oo weli gubadkii ku sii yaallo, ayaa ahayd waxoogay makhaayada ah. Inta kale ee iminka magaalada wax makhaayada ah ma lahayn. Halkaasaa makhaayada ahayd, makhaayado waabababay ahayd. Waababkaas way ka horraysay Hargeysa, laba gubay ka weyn tahay. Taasaanu ay ku noolaayoo kaga shaqshaqayn jiray. Waxaana
Markaa Burco laba gug ka weyneed Hargeysa aasaaskeedi miyaa?
Haa, aasaaskeeda Burcaa laba gug ka weyn. Taasay waxaana la cuni jiray hilibka, bariis ma jirin, hilibka iyo garowga ayaa la cuni jiray.
Waxaad gashay ciidamadii Ingiriiska, bal looga waran ciidanka sidee loo qori jiray? Maxaa laydin bari jiray? Meelahee baad tagteen? Dagaaladii kugu horreeyey maxay ahayn?
Ciidamada waxaa la qori jiray nin u baahan dee markaa rag ma ahaynoo ragga geeljiruhuu qoran jiray. Geeljiruhu sida uu ku qoran jiray, cayaartuu cayaari jiray iyo isagoo rabaysnaa oo geeljiruhu wuu boodi jiray oo boodaduu yiqiin, orodkuu yiqiin, dhugtankuu yiqiinoo dhugtanku waxa weeyaan shiishka ayuu yiqiinay, taasuu ku qoran jiray. Marka nala qoro ayaa waxa ahayd in haddaba nala tababaro. Waxaana na tababarayay Kaamil Koorkii hore ee Soomaalida ahaa ee dagaalkii koowaad ka soo baxay, nimankaasaana tababarayay.
Intaynan u gudbin dagaalka labaad iyo hawlihiisa, bal dagaalkii koowaad maxaad ka xasuusan kartaa?
Dagaalkii koowaad waxaan ka xasuusan karaa waxay ahaayeen nimanka meeshaa galay Esta Africa nimankii u diiranaa bay noqdeen. Soomaalida meeshaa markaa joogtaa Kenyay ka kiciyeen, Sambiyay ka kiciyeen, South Africay ka kiciyeen. Adigu raggii caynkaa ahaa ilaa iyo wixii Ugandhay ka kiciyeen.
Yaa laga kiciyey markaa?
Waxaa laga kiciyey Jarmalka. Jarmalkaa laga kiciyey oo intaaba laga wada kiciyey. Markii uu arkay niman diiran inay yihiin, Ugandha wuu dejiyey, Nairobina wuu dejiyey, saddex meelood buu dejiyey markaa oo dadkii halkan ka tegey saddexdaa meelood buu dejiyey.
Waxaad nooga warantaa waayihii iyo noloshii aad kala kulantay ciidamadii Kaamil Koodhka ee Ingiriiska.
Ciidamadii Kaamilka Horka markii ay ahayd 42-kiibaa annaga nala qoray. Halkaa waxaa nagu cayaarsiiyey garoonkan iminka loo yaqaano Masallaha ayaa waxaa nagu cayaarsiin jiray Kaamilka Horkiibaa annaga nagu cayaarsiin jiray iyo niman Ingiriisa. Halkaa waxaanu kala kulannay tab wanaagsan ooyna bareen, tab gooniyahoyna bareen. 6 batalyan baa la qoray, Somaliland laga qoray. 2 batalyan oo fas batalyan iyo sigi batalyan la yidhaahdo ayaa si gooniya wax naloogu baray. Labadaa batalyan 1550 bay ahaayeen. 50ku wuxuu isbiibar iyo kuug iyo boy ayay ahaayeen. Dabeed labadaydaa 3000 iyo dheeraadkaa ayaa markaa si gooniya naloo tababaray. Markii nala tababaray waxaa nala geeyey Kenya ayaa nala geeyey, magaalada badda ah ee la yidhaahdo Bambaasa ayaa nala geeyey. Waxaa naloogu geeyey niman fara badan.
Wax barta baa la yidhi. Halkaasaa aad wax naloogu soo baray oo si gooni ah. Labadaa batalyan baanu halkaa ku tagnay. Ay.
Intaas ka bacdina halkaad uga sii dhaqaaqdeen?
Intaa ka bacdi markii aanu tababarannay ayaa nala geeyey, markab naloo keenay. Markabkaas wuxuu qaaday division. Division waa maxay? Waa 12 batalyan oo 1500. Divisionkaa ayaa dabadeedna markii nala qaaday, qolo walba waanu leenahay, madow baanu leenahay, waxaanu leenahay Hindi baanu leenahay, East Africa iyo Hindiga. Markaa annagu haddaanu Somaliland nahay, midabkayagii wuxuu ka qurux batay dadkii markaa halkaa joogay East Africa ahaa. Direys gooniyaanu lahayn, ka gooni Carabna nalaguma tirinin, laakiin markaa inagu waxaynu ka tirsanay reer Cadmeed oo Gacanka Cadmeed baa laynagu tirinayay. Halkaa markii nala soo qaaday ee Berbere aanu ag marayno, asee Berbere naloo soo duwin oo dagaalkii nala geynayo, ayaannu u soo gallay Jabaan. Maraakiibtiisii dhulka ee badda hoos tiilay ayaanu markiiba u soo gallay. Way iskaaya tuseen. Ninka markaa noo korneylka ahaa, adduunya halkan la yidhaahdo Somaliland laba nin oo keliya caddaan ku dhashay. Labada ninee ku dhashayna midna Ismiidh baa dhalay oo barsaabka ahaa. Inanta uu ka dhalayna waxay Habar Jeclo. Kow iminkana way dhaqantoo Basbaasaa la yidhaah oo waxay joogtaa London, iyadiyo carruurteediyo way gabowday. Ninka inanka kale waxaa dhalay ina Dhulbahanta ah, ina dhala muray ahayd, ina dhala mure oo Dhulbahanta ah oo boy u ahaa Smiid ayay ahayd. Taasuna inan bay dhashay. Labadaasaa ku dhashay. Kaas waasaa nala barbaaray. Markii dambe la geeyey xaggaa mooyaane, nimanna afka yaga yaqaana ayuu ahaa. Markaa ninkaa Basbaasa dhashay ayaa anagana watayoo kornayl ahaa. Kolkaasuu yidhi, diintiinnii warkaa Jabaane, diintiinnii ku carara. Sokoriya waxbuu soo dhigay. Waanu akhrinay qur-aankii baanu akhrinay, nimankii waanu weynay. Halkaasaanu dabeedna ku tagnay dagaalkii Barba ayaa nala geeyey. Divisionkayagii division leeg baa la eriyey oo la soo jaray. Nin ugu dagaal xun dadka weeyaan. Sida ay sideenu muusanaabaa tolaadee oo kala yidhaahdaa haa, marka ay wax jabiyaan Jabaanku. Haa, waa nin dhexo adiga intay ku wada leegyihiin kaa ballaadhan oo dhexdhexaad miidhana. Korkii halkaana la geeyey ayuu yidhi, labadaa batalyan ee Soomaalida ah ee Somalilaana ayuunbaan geynayaa dagaalka haddaan ahay kornaylkii. Haa, waa nalaga beddelay kii Ingiriiska, dharkii Ingiriiska, qorigii Ingiriiska oo afdiile la odhan jiray. Waxaa nala siiyey dhar Maraykan. Maraykan baa naloo ayaa markaa gacanta nagu qabtay. Jarankii Maraykanku yidhi, anigu intaasumbaa kaxaysanayaa. Wuxuu
Maxaa markaa laydinku doortay haddaad Soomaalidii ahaydeen?
Dagaalka iyaguu yiqiin, dagaalka Soomaalida ayuu yiqiinay. Nin ku dhashay buu ahaa meesha siday u dagaalamaan iyo habka yaqaaniin iyo hab aan ciidanka iminka aanu iska hor imanayna aanay aqoonin ayuu yiqiinay. Kolkii uu meeshii nala geeyey ayaa meesha waxa ka baxa midhaheennii, xabagteennii, waa meel jaaka ah. Marka aan gaari ma jiro, laakiin maxaa lagu wadaa madaafiicda iyo maxaa lagu jiidayaa? Baqal, fardo, dameero ayaa lagu jiidayaa. Markaa saddex meelood buu naga dhigay. Qola waa qolada buquulka iyo waxaa wadato waxaa yeesho weeye. Qolana waa qolada hubka dhexe wadata oo meel dhexe weeye. Qolana waa qolada hubka yaryar wadata oo meesha ugu horraysa ayaa la dhigaa. Kolka qoladaasu kacdo ayaa marka lagu soo rido ayaa waxaa naloo keenaa raashin. Raashinkaa haddaba halkee laga soo qaadayaa weeye? Waxaa laga soo qaadayaa Burco, Hargeysa iyo Berbera ayaa laga soo qaadaa. Waxaannu cunnaa waa subag, saliidi ma jirto. Waa subag iyo timir iyo bahalkii la odhan jiray garowga oo laysku soo qaado iyo hilib. Labadii buu keenaa.
Waa la beddelay garowgii, bariis sanuunadaysan oo isku waxaysan oo sanaad waxay ku jiraan bahalo, bahalihii lagu keeni jiray shaaha inaa soo gaadheen iyo in kale mooyaane, oo bahalo yaryara kaasaa lagu soo guraa. Kolkaasuu hortayada dhigaa, inta dagaalamaysu hortooda dhigaa.
Qof walba hortiisuu dhigayaa.
Qof walba hortiisuu dhigaa. Markuu qof walba hortiisa dhigaabaa intii ileegna hormartaa oo dagaalka gashaa. Inta ay dagaalamayaan baanu annagu cunnaa. Markaannu wax cunno ayaannu beddelnaa, iyana way cunaan. Dagaalka sidaasaanu ku gallay. Dabeed markii meeshii nala keenay ayaa la yidhi waa kaa qalcaddaasi 30,000 oo nin ayaa ku jira. 30-kaa nin 30 sannadood dagaalkoodii haystaan, hubkood iyo alaabadoodii. Ma ku dagaalamaysaa? Waxaanu nidhi ma adiguna xukuntay mise annagu isxukunnay? Adigu haddaadna xukunto way layna jabinaya sidii kuwii hore. Haddaannu annagu isxukunno annagaa jabinayna, baawarna waynu helaynaa. Waanu daaya buuri, dhex socda uuna dinku haddii aad tihiin caddaankii. Waxaana dhex socdaa Maraykan male, giddiga iyo jarankaasubaana haystaa.
Marka magaceedu muxuu ahaa halkaa magaalada Barma ku taalla qalcaddaasi?
Qalcaddaa waxaa la yidhaahdaa Qalcatulbarba. Barba, Qalcatulbarba ayay yidhaahdaan. Waa qalcadda ugu weyn ayay ahayd. Kolkii nala keenay waxaa la dagaalamaa markay 8-da tahay subaxnimo ayaa dagaalka la galaa. 4-ka markay tahayna waxaa calanka nabaddaa la taagaayoo calan cada. 4-tii baa nala keenay.
Marka waa laisku nasanayaa baa la leeyahay.
Waa la isu dhisanayaa baa la leeyahay. 4-tii galabnimaa lala keenay. Way ka baxeen, xeradii bay tageen. Annaguna waxba anaan karsan, midhahayagii iyo alaabtayadii iyo waxayagii baanu cunnay. Calqadii ay ku jireen baanu gallay. Soo noqodkay soo noqdeen 8-dii habeennimo ayaannu ku dhufannay. Markiiba waxaannu qabsannay xeradii weynayd. Kolkaasaa uu yidhi waannu haynaa, been baa sheegaysaa buu yidhi, oo helikobter buu noogu yimi. Dabeed waannu gallay. 3 saacadood baanu u soconnay halkaa dabeed Barba.
Markaa isgaarsiin baa xilligaa jirto lagu wada hadlayay.
Haa, isgaadhsiin afka aan ahayn tan dhegaha eh, taa afka ah, taa gacanta ah ayaa jirta.
Waa taar baa la dirayaa.
Taar baa la dirayaa. Dabeedna taarkii buu diray, wuuna soo dul joogsanay. Annagoo nimankii dhabayna ayuu arkay. Barbaanu gallay. Barba markaanu gallay eenu dhaafnay ayuu yidhi ayaa waxaanu ku xignay Sayloon. Waa halka imanka Siirilaanka la yidhaahdo. Sayloon ayaanu ku xigsiinay. Waa kala laba.
Markaa Xaaji Xuseen, intaynaan ka gudbin Baarma dagaalkeedu intay leg idinku socdo idinku qaatay, maxaa si khasaare idinka soo gaadhay?
Barba wuxuu nagu qaatay 24 saacadood
Keliya.
keliya. Khasaarada waxaa naga gaadhay 60 nin baa waxna dhintay waxna dhaawacmeen. 60-kaa baxay waxba nagama bixin.
Waayo, kabacdi waxaad u gudubteen Ceylon ama Sri Lanka.
Haa, Srilanka dowladda iminka loo yaqaan baanu u gudubnay. Halkaana waanu qabsannay. Waa laba meelood, waa laba meelood oo tan ka sharaf badanoo laba dhul. Dhulkii waa magaalo, dushuna waa magaalo. Kolkaasuu qayliyey, wuxuu yidhi naagaha quruxda badan laha u dhowaanina, hoostaa sun laga mariyey.
Ingiriiska waa saa idin leh.
Ninkii Ingiriiska ahaa la watay ee inantu dhashay. Kow, biyahana sun baa lagu daraye, ha cabbina, cuntadooda ha cunina, ayuu nagula dhex maraysanayaa intaa. Sayloon markaanu 5 mayl wadnay ayaa nala jooji. Markaasaa anaga nala soo qaaday. 65 bay noqotay wixii naga baxay iyo wixii dhaawacmayba. Isla 65-kaasay noqotay. Maleeg ninkaasi wuxuu na soo mariyey awliyada oo dhan ee aasan aw barkhadlahan leh sheekhaan.
Waa inteedan dagaalka tegin hore miyaa?
Dagaalka tegin buu 2 biloodna marinaya intaa awliyadiinii siyaarta. Gaal iyo muslim wuxuu yahay waanu garan weynay ninkaa. Kolkaa dabadeed markii dambe ee nala soo qaaday waxaa nala geeyey Washington,
Waa waddanka Maraykanka.
waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi hablaan idin siinayaa.
Hablahaa uuna siinayo ujeedduu leeyahay. Dabeed waxaanu nidhi hablaha haddaadna siinayso, rag cilmilaa lagu jiray, rag cilmi leh ayaa lagu jiray. Kolkaa wuxuu yidhi haddaad hablana siinayso qaar muslina ha muslimeen, noona meheri, waana kaxaysanaynaa, ma jirta buu yidhi. Haddaba anagu ma jeclin baanu nidhi. Wuxuu dabeedna aanu ogaanay inuu dabcay inuu shinni naga reebo. Sannad buu nagu haynayaa hablahaa, si uur yeelataba inuu meel dhigo, shinni inuu nagala hadhaa buu doonaayey. Halkaa dabadeed waannu isku seegnay, markaasaa nalaga joojiyey hablihii. Markii dambena waa nala soo qaaday, Berberaa nala keenay. Berbera ninkii doonaya la dhanowna diyaargarow, ninkii dhulkiisa doonayowna diyaargarow. Hubkiibaa dabeedna la yidhi qaata. Hubkii waxaa loo diiday salaadiintii iyo cuqaashii, waannu isku dilaynaa baa layidhi. In yar baa la baxsatay wakaa.
Waa hagaag. Waxa aad nooga warrantaa markaasi intaynan ka gudbin howlahaasi, waxaa jirtay Sayid Maxamed Cabdulxasan iyo Ingiriisku dagaal badan ayaa dhex maray. Bal waayihii iyo duruufihii halkaasi wixii aad ka og tahay bal nooga warran.
Markii aan idin idhi Laasciid luu tegey ayuu dagaalka bilaabay. Bilowgaa ah uu dagaalkii bilaabay, waxba kamuu xoog roonaana, dabeedna waa la eriyey. In badan baa ayuu markii dambe wuxuu ku soo noqday reeraha. Reerihiina saasay yeeleen, way iska rabeen, kolba qolow ku duuli jiray. Inuu wado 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 wadaba waa ka Taleex tegey. Taleex waa ka tegey. Markuu Taleex tegey wuu ka soo duuli jiray. Halkaasaa dabeedna la yidhi haddaba ha la sameeyo hub baadhii la yidhaah oo xabadkeliyaale ah oo hoosta laga furo ayuu keenay. Hubkaa ninka la yidhaahdo inaa ninkii Muuse Carre ina Igare ayuu siiyey intii badnayd, intii kalena Suldaan Diiriyuu siiyey. Labadaa qolo maaha wax marka hubkaa qaatay ma jirin. Kolkii hubkaa la qaatay ayuu dabeedna nin Waraabe la odhan jiray, Xaaji Cabdi Xaaji Jaamac Waraabe ayaa la odhan jiray, oo markaa dhalashadiisa sheegay reer Caynaansho ah oo reer Axmed Caynaansho ah ayaa oo ina Bullaale ayaa la odhan jiray, ina Bullaale Baxnaan baa la odhan jiray. Ninkaasaa loo dhiibay hubkii iyo raggii. Ninka jabiyey ninkaasuu ahaa ee Ilaahay baawarkii siiyey. Markii uu jabayna waa ta dabadeedna inuu wadaba dayuuraddii ugu horraysay weeyaan, dayuuradaha uu yimi uu ka gebyaayey, dayuuraduhu ka gebyaayey, dayuuradahaasay ahaayeen. Kuwaasaa dusha uga ka caawiyey, laakiin waa la jabiyey, si fiican baana loo jabiyey. Isagu sannadkii 21aad, 20 sannadood buu dagaalamayey. Sannadkii 21aadna jabniinkiisii u horreeyey iyo erigii buu ahaa. Kii 21aadna isagii baaba la dili. Sidaasay ahayd taas.
Markaa miyaa la dilay mise wuu fakado, wuu baxsaday?
Wuu dhintay ninkii, waa la dilay, wuu fakaday, laakiin waa la qabtay, waa la dilay dagaalkii.
Dib haddaynu ugu noqonno, waxaa jiray dowlado kala duwan oo dhulkan soo galay oo kala dambeeyey. Maxaad inooga xusi kartaa, maadaama iminka dee da'daaduna ay 100 ka weyntay, isla markaasina aad noo sheegtay in aabbaha iyo awowga aad taariikh fara badan aad ka dhexashay oo dhowr boqol oo sannadooda?
Dowladahaasi midba sida inoo haysay, mid isagu baacmushtari buu ahaa, meesha buu fadhiisan.
Kumuu ahaa markaa kaasu?
Wuxuu ahaa Gariigga. Gariigu baacmushtari buu inala lahaa. Ee dabeedna ninka meeshaba u bixiyey, uduga u bixiyey, Puntland yidhi, dhulka uduga ninka u bixiyey waa isaga. Ninka Beriberi u bixiyey Berberana oo ahaa marna marka xagaagiina waa la kala tegi jiray, jilaarkiina waa la isu iman jiray, Beriberi buu u bixiyey. Waa afkiisa Beriberi haddaad maqasho waa afkiisa. Ninkaas kaasuu ahaa.
Imisadii bahayd markaa uu soo galay Gariigu dhulka? Muxuu si keeni jiray, muxuu si ka qaadan jiray halkan?
Gariigu wuxuu soo galay 1668-kii.
Waxaanu qaadan jiray saabaha iyo wixii udgoon, malabka iyo saabaha iyo hargaha. Hargaha wuu soo magdi jiray, maas buu ka soo dhigi jiray. Hargaha wixii adag raggaa xidhan jiray oo dhuwan baa la odhan jiray. Wixii jilicsana dumarkaa xidhan jiroo waxaa la odhan jiray iyagana qayraan baa la odhan jiray. Qayraanka way jilicsanay, sidan maasku iminkaba u kala jilicsan yahay. Markaa ninkaasu sidaasuu ahaa, ninka magacaa inoo bixiyuu ahaa, wax eeda inooma yeelan, dhulkana muu fadhiisan, laakiin baaca mushtari buu ahaa.
Marka wax raadoo ka muuqdaa iminka ma jirto oo lagu xusuusan karo Gariigaas oo astaana. Markaa ma dhulkaanu aada u sii dhexgelin? Muxuu maxaa ugu wacan inaan wax raada laga arag?
Waxaan loogu arag dhulka yaga inaad soo dhex gasho ma doonayna, baaca mushtarigaa nala yeelaan iyo dadkiibaa u diiday markaa noolaa ayaa u diiday inuu yimaado ee wuu soo fadhiisan lahaaba, laakiin waa loo diiday. Baaca mushtarigaan ku ogol lahay baa layidhi. Hadda ayaa baaca mushtari inala lahaayee kale. Hindiya baaca mushtari bay inala lahay, Eeraan baaca mushtari bay inala lahay, Ciraaq baaca mushtari bay inala lahay, Yaman baaca mushtari bay inala lahay. Tan iminka dagaalamaysa ee la yidhaahdo ee isku dhex jirta, taasuna baaca mushtari bay inala lahay ee la yidhaahdo tan iminka iyadu dagaalamaysa. Maya, Bakistaan way inala lahayd oo dee markaa Hindiya way isku wada jirtee, bay kala baxsaneen. Nimanka marka dambe go'yaasha inoo keenay bay ahaayeen. Haa, Yaman baacmushtari bay inala lahayd oo waaba inoogu xigtay. Dhul bannaan baa jiray oynu Cadan isu mari jiray oo la yidhaahda Karin, oo ahaa gasiirad ilaa intan waxoogay leegay, oo markii dambe ee labada biyayow laysku soo diray, badda cad iyo badda cas buuxsantay, laakiin aynu mari jirray oo Cadan geelaynu geyn jirray oo adhigaynu geyn jirray.
Markaa waa la lugeyn jiray.
Waa la lugayn jiray.
Waa halkay ka soo baxday Berber shalay baddu.
Haa, waa halkay ka soo baxday. Midka kale halkaa nimanka la yidhaahdo Ceerigaabada cayaarta la yidhaah, Yaman baa cayaarta. Waa kuwan isku dhow Ceerigaabo iyo halkaasi. Cayaartii bay weli haystaan. Ceergaabada sidaas loo cayaaro way cayaaraan Yamani. Waa waxyaabaha iminka aynu ka dhaxalay iyada. Ka kale waxaa xoolahaa loo geyn jiray, laakiin xoolo dhalaya lama qaadi jirin markaaba. Waa kaa.
Xaaji Xuseen, waxaad nooga warantaa bal haddaynu dib ugu noqonno Ingiriisku sidee buu dhulkeennan uu ku soo galay, siduuse dadka loo dhaqmi jiray?
Dhulka wuxuu ku soo galay markaa ay laga xoog roonaaday Cismaaniyadii oo Turkiga ahayd ayaa dhulkii dabadeedna markii iyagu gaaladii ay isu baxday ayaa Ingiriis yimi. Markii uu yimi waa taa dabeedna la kala qaatay xadka. Wataa la yidhaha soo degi. Doonidii baa dib loogu celiyey. 180kii maylaa Yamani inoo jirtay, 110 baynu inagu leenahay. Meelshii wuxuu yidhi 10 waxa weeyaan meel idinka dhaxaysa oo xada oo qoloba shan leedahay, 100kii baynu inagu leenahay. Sidaa uu inoogu yimi lurtiisu ma badnayn, ta hoose mooyaane ta sare. Lurta hoosuu lahaa, siyaasadda hoose ayuu lahaa, laakiin siyaasad wuxuu inoogu badnaa markuu geela inaga laayey ee lagu dilay Feedhoole. Geelii afar baa laga dilay.
Markaa saas maxay ahayd, halkayse ka dhacday?
Halka ay ka dhacday waxay ahayd hawdka. Hawdkuu geelii ku xareeyey meesha la yidhaahdo Dadhood iyo meesha la yidhaahdo iyana Darooriyo, dhulkaasuu ku xareeyey. Dabeed waata ninkii ugu horreeyey markii la dilo Feedholo la odhan jiray, waxaana laynoo soo diri jiray askar la nasinayo, ciidanbay ahaayeen. Nin aan ahayn ciidan laynooma soo diri jirin, askar bayna xukumi jirtay. Dhiisaygu ugu horreeyey Hargeysa fadhiistaa Kabtanbaag baa la odhan jiray. Inana wejixun baynu u bixinay.
Maxaa loogu bixiyey markaa, ma dabeecaddiisa ah?
Dabeecad adag buu lahaa, wejiguu duubi jiray, dabeedna wejixun baa loo bixiyey. Isna Kabtanbaag baa la odhan jiray oo nin kabtana buu ahaa. Waa kaa.
Maxaad ka xasuusantahay kale waxyaabihii Ingiriiska yani ugu yaabka badnaa ee aad kala kulanteen intii uu dhulkan uu joogay?
Intii uu dhulka joogay waxaa noogu yaab badnaa markii uu yidhi waxbaan idin barayaa, ee uu ay culimadiina tidhi waxba hana bari, maxaadna baraysaa Soomaali, waxba hana bari, taa waanu naqaanaaye, qolo inagaabaa, qolo annagaabaa afka noo taqaane, inta noo hadhaye naga tag. Kolkii dambe wuu ina cadaadiyey. Muxuu inagu cadaadiyey? Wax walbana inagaa diidnay, waxbarkii waynu diidnay. Halkaa iminka BBC dan iminka Nairobi taalla Berbera laga dhisay, Berbera ayaa laga dhisay. Yaa qaaday? Qoladii aynu isku darsannay ayaa qaaday oo sidaa ogaan sidaa ugu baabi'iyey. Weli afartaa dawladoodoo ina soo maray, nin fadhiistay iyo nin baacmushtari inala yeeshaba, wixii Soomaaliya ina marisay baanaan arag.
Waa hagaag. Kaasi waxau ahaa Jiif Caaqil Xaaji Xuseen Aw Xirsi Askar.